Waxaa socda barnaamijkii ahaa ee hambalyada ee maalintii, waa maalintan, waa maalintii oo aan idhaahdee haweenka 8 Maarso. Okay, waxaa qadka si toos ugu jira mid ka mid ah oo daawadayaasha ka mid ah ee Som TV Soomaaliya. Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga oo sida?
Waxaan hore salaamayaa Somali Som TV.
Aada u weyn.
Ayaan salaan kaliya laabaya shaqaalaha tiimka Soomaaliya jooga iyo joogaha aas-aasaha Professor Mukaate Abshar Sheegow. Dhammaantiin waxaan hawada ka marinaya hambalyo iyo salaan diira. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka qayb qaato. Magacaygu waa sargaal qaran baan ahay oo saraakiisha hore ciidanka Soomaaliya, haddana ku nool wadamada qurbaha, gaar ahaan wadanka Ingiriiska. Professorkaan isku meel joognaa. Waxaan hambalyo rabaa inaan u diro, ka faa'iidaysto maalinta maxaan ku haweenka ee 8 Maarso ama 8 Maarso oo maanta ku beegan, oo maalin weyn ah runta marka laga hadlo hablaha Soomaaliyeed ee lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ugu weyn. Ayaan rabaa inaan idhahda hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Barnaamijkan aad noo qabateen oo fiican oo dadkii Soomaaliya noo qaban, hablaha Soomaaliyeed ku qabatayna, waa barnaamij loo baahnaa, ma garan.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Marka hambalyadan baa waalidiintaada u diraysaa, hooyooyinka, hooyadiintaada, xaasaskaaga?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaan, gaar ahaan hooyaday Faadimo Yuusuf oo joogta gobollada dhexe Soomaaliya.
Aada u weyn, aada u weyn.
This way, this way.
Aye.
Gaar ahaan hooyaday joogta Soomaaliya, gobollada dhexe, dowlad goboleedka Soomaaliya Galmudug, iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba oo naga mudan sharaf iyo xurmad iga mudan, dhammaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan wiilasha ay dhaleen oo Soomaaliyeed. Midkaa midkeeda kalena waxaan rajaynaynaa annagoo saa ka fiican, ayagoo saa ka fiican, nabad iyo barwaaqo ku nool, dalkoodu nabad u yahay, dowladnimo fiican haysta, ragoodu ay yihiin rag wanaagsan oo wadaniyiin ah, dalkooda dhisanaya, colaadda iyo maxaa ku ururada xagjirka ah la diriraya, hooyooyinkooda maxaa ku rabaa wada shaqaysanaya oo xarago ku nool, ayaan 8-da Maarso sanadkan kiisa kale aan rajaynaynaa inaan gaarno Ilaah iidankiisa.
Aada u weyn, aada u weyn. Ayaa salaamaysaa maadaama oo familkaaga iyo friendiskaaga, asxaabtaada badan ay joogaan Soomaaliya? Yaa salaan u diraysaa?
Wallahi Soomaaliya oo dhan asxaab baan lahayd, waa wada salaamaya. Nibniya Soomaaliyada waa asxaabtayda weeye, waa mahadsantihiin, waana in la soo xiriiraya haddii aan la yidhaahdo. TV waxayaa barnaamijyada markaan qabanaysaan igu soo dara. Oday Soomaalida waa yaaragaan ahay oo xoogaan ah, waddanka soo joogay Soomaaliya iyo xaaladeeda kale, taariikhdooda la socda. Marka teleefonkayga halkaasu ku jira, barnaamijyadiinana waa fiirsadaa, YouTube-ka waa ka fiirsadaa, Facebook waa kala socdaa.
Aada u weyn.
Insha Allahu mar kasta barnaamijyo qabanaysa waa wada soconayna haddii aan la yidhaahdo.
Insha Allah. Walaal, waa mahadsantahay, soo dhawaan ku leeyahay. Ugu dambeyntii, maxaa u baaqaysa hablaha Soomaaliyeed?
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqaya hablaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya maanta dhibaatadii dhacday 30-kii sano, burburkii iyo wixii gaaray iyo waxaan ka wada samaynaya noo dhamaysteen, aadna aan uga xumahay. In badan baa ayna soo gaaray, waqti adag baad soo marteen, sarkaal badan baad gasheen. Ummadda Soomaaliyeed lafdabarkeedii aad u dhibaato badan baa loogu geystay, hadday tahay burbur, hadday tahay maxaan ku rahay geeri, hadday tahay dhaqaale xumo, hadday noqoto colaad, dhib badan baad soo marteen oo aad u fara badan. Si dhibkaas aad soo baxdaan, marka ugu horeysa haweenka Soomaaliyeed waa inay u midoobaan dantooda oo ah maxaan ku rahay sidii loo heli lahaa qarannimo iyo Soomaalinimo iyo dal dowlad fiican. Dal ma noolaan karo, gaar ahaan dadka birmageeda haweenka ugu horreeya ma noolaan karaan dowlad la'aan. Waxa iskeenayana waa noloshoodii weeye. Marka waxaan leeyahay gacanta isqabsada, kuwa dagaalka samaynaya, kuwa isqarxinaya iyo kuwa raba dalkooda inuu soo adinkaa dhalay, hablo Soomaaliyeed baa dhalay, guryo Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed ba kasoo toosaan. Waxaan idinku gubaabin lahaa inaad ka qayb qaadataan si arrintaada ay u saabsan lahaayeen, ayagana ay ugu noolaan lahayn mustaqbal iyo horumar midka maanta ay ku nool yihiin ka fiican haweenka Soomaaliyeed. Ayagana kula dardaarmaya.
Insha Allah. Walaal, waa mahadsantahay, soo dhawaan ku leeyahay.
Idinkana waa mahadsantihiin. TV-ga Somali TV aad baan islaamaya, gaar ahaan xarunta hadda aad ku qabanaysaan oo gobolada badan oo qadiimiga ah oo aan jeclahay. Aniga waxay igu dambeysay 88-kii baa iigu dambeysay baan mar safar ku maray magaalada Baraawe. Magaalo qurux badan oo aad u wanaagsan bay ahayd. Galabtaas baan soo maray, anaa soo maraa oo dhinacaas maranaya. Marka iyadaa ku dhaqanay meelo aan maray baan xasuustaa qurux badan oo kalluun markaas ka soo baxay oo fresh oo la gubay oo maxaan rabaaye markaas webiga badda laga soo saaray baan cunay. Dad aad ku jecel oo qaybo badan oo wanaagsan oo Soomaalida ka muuqata xilligaas oo markaan xasuustay iyo maanta marxaladda lagu nool markaas ku nool yahay Nairobi iyo baa ku noolaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa quruxdii iyo wanaagii noocaas inuu soo noqdo. Safarkaas waagaas oo ku jiray ciidan lama socon, dadnama ilaalinaynin, gaari baan wadanay bayaana ku nimid waniga qura baan soo kalluuna kasoo wadnay saasaan ugu leexanay. Dhalinyaro joogo markaas baan ahaa aniga haydkayga baanu ahayn. Marka waan rajaynaya mid ka fiican insha Allah inaan gaari doono iyadana.
Insha Allah, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay.
Insha Allah. Kani waxaa ahaa mid ka mid ah daawadayaasha ama taageerayaasha ee Som TV oo ku sugan qurbo joogta, gaar ahaan iyo Ingiriiska ee naga soo wacay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Weli waxaa socda barnaamijkii ahaa ee hambalyadaha ee aan yidhaahde 8-da Maarso. Waa maalin aad u farxsan. Waxaan halkan hambali ugu diraya hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka oo gabara habeenka waan qabnaa, xaasaskeena waay, waan dhalnaa, waana dhalnaa, ayayna yihiin, waxa walba waan yihiin. Insha Allah hambali ayaan leeyahay, khaasatan boqordeeda dhashtay hooyadii, hambali aan ku leeyahay. Weli waxaa socda barnaamijkii ahaa ee 8 Maarso hambaliyadaha. Waxaa khadka si toos ugu jira mid ka mid ah daawadayaasha ama taageeraha Som TV Soomaaliya. Walaal, kusoo dhawo channelka Som TV Soomaaliya adigoo horumarinaya magacaaga oo saddexan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam.
Magacayga saddexan waa Ulig Sheekh Maxamed Yare. Waxaan rabaa halkan inaan u hambaliyeeyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee munaasabadda 8-da Maarso ee maanta ku aadan tahay. Haweenka Soomaaliyeed waxay udub dhexaad u yihiin nolosha iyo wax walba oo maanta oo garab ah, waayo haweenka Soomaaliyeed udub dhexaad waxay u yihiin dowladnimada iyo u adeegidda bulshada.
Aad u weyn.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba meel walba ay joogaan haweenka Soomaaliyeed waan u hambaleynayaa. Hambali, hambali, hambali.
Okay, hambaliyada ma habarta ma hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ba u diraysaa?
Waxaan ugu dirayaa dhammaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed ayadoon aan kala qaadaynin.
Aad u weyn.
Waayo hooyo walba Soomaaliyeed waa hooyadeeni. Waxaa waaye waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo meel walba ay joogaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay jira oo jooga.
Okay, waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, hablaha ay ku daawanayaan ee Soomaali ku nool ama dibadaha qurba joogta ay yihiin, maxaa ugu baaqi leedahay haddana kama dambeyskii?
Waxaan u baaqayaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in loo istaago haweenka sidii lagu caawin lahaa, sida haddeertaanba ee aad ku sugantihiin magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Aad u weyn.
Waxaa waaye mar walba haweenka ayaa waxaa waaye ku dhibaataysan. Maanta isbitaaladii waxaa waaye haddii fool ay qabato meel maanta haweenka Soomaaliyeed lagu daryeelayo ma jirto. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hala xoojiyo sidii haweenka Soomaaliyeed garab loo siin lahaa, sida haweenka Soomaaliyeed mustaqbalkooda iyo yoryooyinkooda loo dhisi lahaa loona hagaajin lahaa dal iyo dibad meel walba ay joogaanba.
Okay walaal, waa mahadsantahay, soo dhawaan ku leeyahay.
Sidoo kale adaa mudan walaal.
Okay walaal, waa mahadsan tahay. Weli waxaa socda barnaamijkii ahaa ee 8 Maarso oo hambaliyada hablaheena Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaal, waan ku dhowahay barnaamijku.
Haye walaal, magacaaga oo saddexaan iyo meesha naga soo wacayso?
Walaalkay, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdulqaadir. Waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe, ee gaar ahaan hadda waxaan kaga sugannahay suuqa weyn ee magaala xeebeedda Baraawe.
Aad u weyn. Haye, soo dhawow barnaamijka hadaa la socoto. Halo.
Waayahay walaalkay, waa mudan tahay. Run ahaantii horta maanta waa maalintii markaasi waa maalintii habeenka la leeyahay. Waxaan haddeertaan aan ku sugannahay waa bartamaha ee suuqa weyn ee magaala xeebeedda Baraawe. Waxaana u jeedaa dad dhaaxaa, rag dhaaxaa isdhaafsanaya, kuwa qaarna ay leeyihiin haddeertaana aniga suuqa haddaan reer ka soo baxay leeyihiin. Kuwa qaar markaan wax ka weydiiyo xaaladooda waxay leeyihiin haddeertaana suuqa ka soo baxay, mise markaas haddaan reerka u socdaa. Markaan ii falanqeeyeen waxay leeyihiin anigu maantu reerka dharaa u dhaqaayo yiri. Mid kamid ah wuxuu yiri maanta reerka dharaa u dhaqaayo yiri. Maxaa dhacay markaan wax ka weydiina wuxuu yiri reerka maanta maxay tahay, waa maalintii habeenku yiri, maanta waa inay habeenkay nastaan ee nimanka ragga ay shaqeeyaan uu yiri. Waayahay ayaan dhahay. Marka run ahaantii saaxib macaane maanta waa un aadaan u faraxsannahay magaalada waxaa la isdhexmaraya bulshada qeybeeda kala duwan oo isugu jira rag iyo dumarba. Markaasi waa un loo dabaaldegayaa ee maalintii habeenka.
Aada u weyn. Halo, kaasi mid ka mid ah wuxuu ahaa daawadayaasha ama dhegeystayaashu naga soo bacin ee barta WhatsApp. Aad iyo aad u mahadnaqayna insha Allah. Hambalyo idin leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, hambalyo idin leeyahay. Okay, soo dhawaada mar kale guys. Weli waxaa socdo barnaamijkii ahaa 8 Maars oo hambaleeya hablaheena Soomaaliyeed. Hallo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Walaal, magacaaga oo saddexaan iyo meesha naga soo wacayso?
Walaal, waa agaasimaha Som TV Soomaaliya ee Baraawe, waa Cabdulqaadir Maxamuud Aweys Baxar.
Aada u weyn, Cabdulqaadir, oo kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, wakiil.
Haye, barnaamijka hadaa hore u gudgasho.
Igu saacan maalada.
Barnaamijka hadaa hore u gudgasho aan ku dhahay.
Barnaamijka?
Soo hore u galgada.
Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay ururka oo maalinta haweenkan filaa.
Aada u weyn, aada u weyn.
Waxaan aad meeshaan ugu hambalyeynayaa dhammaan hooyooyinka hablaha. Maalintan ay tahay maalin weyn, ay tahay 8-da Maars ah.
Aada u weyn.
Waa maalinta haweenka adduunka oo dhan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Okay.
Marka waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo milkiilaha Som TV, Cabdirasaaq Cumar Nuuraani Sheego.
Haye.
Iyo howlwadeenada oo shaqaalaha ay ka mid yihiin Som TV, sida wakiilka Ali iyo wakiilkeena Xamar noo jooga Maxamed Carab.
Haye.
Iyo kaamirmaankeena Cabdiqaadir Nuunow.
Haye.
Iyo agaasimaheyga ku-xigeenkeyga Cabdalla Maxamed Mukhtaar.
Haye.
Iyo dhammaan dadka daafaha caalamka joogaan ee dibadaha Africa iyo khaasatan dadka ku nool degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Okay walaal, waa mahadsantahay, soo dhawaan ku leeyahay. Ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa hablaheena Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqaya in hablaha Soomaaliyeed marka horese waa dad aada u wanaagsan, waa hooyooyinkeena. Waxaan ugu baaqayaa inay isgarab qabtaan oo midoobaan.
Okay walaal, soo dhawaan ku leeyahay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Haye. Kani wuxuu ahaa agaasimaha ee Som TV Soomaaliya oo nagu soo wacay magaxeebada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Weli waxaa socda barnaamijkii 8 Maarso ee hablaheena Soomaaliyeed. Sidaa video ku daawateen, fadlan haddaa fadlan marka naga cusub tahay subscribe noo saar, gambeegana waad furi kartaa. Weli waxaa socda barnaamijkii ahaa ee 8 Maarso hablaheena u hambaleeya. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow janaalka Som TV Soomaaliya.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيتين ما في عنتين؟
Waa fiicanahay, maasha Allah. Adna ka waran xaaladaada?
Waa fiicanahay, maasha Allah. Som TV waa ku dhowahay, maasha Allah. Waa idin salaamayaa anigoo ah maaragtay maamulihii Som TV idinkala soo hadlaya London. Waxaan rabaa barnaamijkii inaan hambaliyeeyo. Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto maanta oo halkan aan ka salaamo dhammaan haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay 8-da Maarso. Haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan salaan iyo hambalyaan u dirayaa.
Aad u weyn.
Haweenka waa lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed, haweenka waa lafdhabarka bulshada waaye.
Aad u weyn.
Haweenka wayna dhaleen, waa dhalnay, waynala dhasheen, waa qabnaa, maasha Allah. Haweenka waxay naga mudan yihiin sharaf iyo cizo. Haweenka Soomaaliyeedna waxa waaye waxa ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u qabteen waa wax aad iyo aad maaragtay u mudan in loo hambaliyay, loo riyaaqo. Haweenka Soomaaliyeed ay dhegaysanaya meel walbay joogaan, waxaan leeyahay 8-da Maaj hambalyo dhammaantiina, aad baan idin salaamaya.
Anoo magacayga ku hadlayay magaca bahda Som TV Muqdisho iyo Baraawe iyo dhammaan daafaha kale ee geyga Soomaaliyeed, dhammaan hambalyaan idiin soo diraynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay raggu uu garto sharafta iyo wanaagga haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Maasha Allah, hooyaday waxaan u dirayaa hambalyo. Maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, dhammaantood hambalyaan leeyahay. Anoo fursadaan rabay inaan ka faa'iidaysto, maadaama 8-da Maaj lagu jiro, degmada Baraawe gaar ahaan waxaan rabaa shacabka degmada Baraawe inaan la hadlo. Waxaan u sheegi lahaa shacabka degmada Baraawe ku dhaqan, maadaama cudur COVID
8-da Maarso u hambaliyada hablaheena Soomaaliyeed. Alow, assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo channelka Som TV Soomaaliya, adigoo kormarinaya magacaaga oo saddexan iyo meesha naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo channelka Som TV Soomaaliya.
Waan ku dhowahay, ma garat.
Aye, magacaaga oo saddexan iyo meesha naga soo wacayso.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaaji Munya Shaquun, waxaan kala soo hadlaya Maraykanka, Atlanta, Georgia, ma garat.
Haye, xaaji, kusoo dhawo channelka Som TV Soomaaliya.
Waxaan kusoo dhowayay maanta waxaan u hambalyaynayaa maalinta haweenka 8-da March. Waxaan leeyahay marka haweenka horumarka ay gaareen, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa marka inta badan in haweenka ay gaaraan, ma garat.
Haye.
Marka waxaan kale aad ugu faraxsanahay Som TV sida oo wararka u tabiyo iyo meelaha badan ee had iyo jeer ee wararka wanaagsan ay ku baafiyaan ee aan kala xiriirno, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, ma garat.
Aada u weyn.
Waxaan kale oran lahaa marka ina barnaamijka inta uu hadda sii marayo inka badan lasii wado hore oo marta horumar wanaagsan lasii gaarsiiyo, si oo marta Soomaaliya oo dhan marta oo degmo iyo tuulo iyo gobolba ay sii gaaro oo marta oo Som TV, taasa ayaan oran lahaa, Ilaahay ka baryaynaa, ma garad.
Insha Allah waa gaari doonaa insha Allah.
Warkayga halkaas ayaan kusoo gebagabeynaa. Waxaan kale halkaan ka salaamaya dhammaan Soomaali weyn iyo dhammaan inta martan oo Baraawe hadda ku sugan, deegaanka Baraawe ilaa iyo gobollada oo dhan. Waxaan leeyahay martan guul iyo horumar ayaan leeyahay, intaas ayaan leeyahay, ma garad.
Insha Allah. Xaaji, ugu dambeyn asxaabta ku daawanaysa ahna hablaheena Soomaaliyeed, maxaa uu fariin u diri lahayd?
Waxaan fariin u dir lahaa in sida hadda ay u wadaan abaabulka iyo horumarka ee horumarinta ee waddanka iyo martan oo dhaqaalaha iyo businesska iyo martan nabadgelyada inay sii kordhiyaan, taasaan oran lahaa, ma garad.
Insha Allah, waa mahadsantahay walaal, soo dhawaan ku leeyahay.
Adaa mudan. Salaam waraxmatullahi wabarakatu.